Ummaddii inaad dhaqaale ahaan aada u dhibteen oo lacagtan aad soo rogteen $60, ninka maskiinkee dee xaafad arsaaq usoo dhicinaya ama biil usoo dhicinaya ee tagsiga raaxada wataa, isagoo shalay kala bedelid laga qaaday, wadamaris laga qaaday, haddana $60 oo kale aad bay ugu adag tahay.
Umalayn maayo Somaliland inay isku khilaafsan tahay in la bedelo plate numberka, laakiin su-aashu inta badan waxay kasoo noqonaysaa waa priceka lagu iibinayo, qiimaha. Waxaan u malaynayaa su-aasha in ka badan ilaa 50 qof way weydiiyeen.
Waxaan ognahay guri kasta oo la dhisayo inuu waddada soo galo 4 mitir. Weli maan arag wasaaradda oo ka hadlaysa odhanaysa hawshaa amba mitirkaa uu gurigaasi soo galay dowladda hoose waa inay gurigaasi ka dumisaa.
Duqa magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabi doona su-aalaha badankooda oo dad badan oo magaaladiina ay qalbiga ku hayaan, aadna la ii weydiinayo inuu barnaamijkan soo fadhiisto oon soo marti qaadi doono.
Waxaa la marin jiray qofka caafimaadkiisa cusbitaalka inbuu warqad ka soo qaadan jiray, deetana saasuu u gudbin jiray wasaaradda gaadiidka oo kale. Laakiinse iminka wasaaradda dhexdeeda laga furayba inuu xitaa qofkii cisbitaalkii ku dhex marayo oo wixiiba xaggaasaa loo wada gudbiyey. Marka budgetkii kasoo xaroonayay iminka caafimaadka kale, dhakhtarka weyn wasaaradda caafimaadka ku dhacayay, halkeeba ku dhacaya?
Waxaa jiri jiray marka hore cusbitaalka guud baa laga soo qaadi jiray. Runtii caqabad baanu kala kulannay markaan u dirno cusbitaalka guud aanu idhaahno qofka indhihiisa soo eega, 6 by 6 ba noo soo qoran.